Toddobaadkii hore waxaan baahinay muuqaal DNA ah oo dad fara badan ay ka jawaab celiyeen, kaas oo dhakafaar iyo layaab ku noqday ummad badan oo Soomaaliya, maadaama dhaqanka noocan oo kale ah bulshada Soomaaliyeed aan looga baran, ayadoo laga fiiriyo dhinacyo badan, hadday noqon lahayd dhanka diinta, dhaqanka iyo weliba mujtamaca Soomaaliyeed. Haddaba aan dib usoo laabanno qaybtii labaad ayaan rabaa sheeko sheekadii ka duwan iyo xog xogtii ka duwan iyo weliba sidoo kale arrintii oo gaartay familada labada reer laga wada fariistay inaan mar kale idin hor keeno. Aan idin xusuusiyo, aabbaha horta waa aabbaha muuqaalkiisa oo idiin muuqdo, waa aabba Xasan oo ila wadaagay sheekadii DNA da oo aan rabin dibna ugu laabto. Sheekadiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago, laakiin waxaan idiin sheegayaa intaan muuqaalka aabbaha iyo sheekada iyo dadkii hadlay, ehelka iyo asaga qudhiisa oo dib u hadlay aan idiin soo gudbin, DNA da iyo diinta Islaamka. Dad badan oo waxaa arkaya comment iisoo qoraya, DNA waa DNA, diinta Islaamka waa diinta Islaamka. Tusaale, haddaan dhahno DNA da meelo badan oo faa'iido ay kuleedahay way jirtaa, laakiin waxyaaba asal mas-uuliye ah oo diineedna way jiraan. Haddaba sheekadii hore aan idinkugu baahinay waxaa ka soo noqday sheeko kale.
Aniga iyo ilmahayga iyo familigayga aan soo wada dhigno, anagoo gacmaha ishaysana, sida aan shalaba isku ahaa jirnay si ka fiican anagoo isku isla wada hadalno.
Waa aabbihii oo arrintii ka garaabay, raaligelina ka bixiyey, sheegayna in arrintaasi laga fariistay oo meesha ku xiran tahay. Wuxuu sidoo kale aabba iga codsada muuqaalkana meesha ka saaro.
Waxaa halkan caddaynta videoga aan usoo duubaya ay tahay Ilintir oo shalay video ila wadaagtay, videoga ay ila wadaagtay shalay in laga saaro YouTube-ka oo haddaba weytan la geliyey, laga wada bixiyo, dalad la iska dhaho. Labada qaraabana waa is aragtay. Marka waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay Ilintir.
Marka ogaada, sababta muuqaalka aan u boosgareeyey waxay ahayd in reeraha iyo aabbaha familkiisa iyo cid walba markii arrintu ay waa taqaana waxyaabaha xeerinaa, in markii laysku xumaaday oo xogtii hadal badan ka soo noqday oo dacwo badan ka timid, aabbihii iyo familkiina labadoodaba ay wadajir u ogolaadeen in muuqaalka la hakadgareeyo. Muxuu bixiyey muuqaalka? Muxuu saan u sameeyey? Wixii oo dhanba xal ayaa laga gaaray, kaas oo ah in reerka aabbaha iyo reerka maaragtay familka maamada uu dacwada ka ahaa iyo caruurtiisaba ay wada fariisteen, reerkii aabbahana ay raaligelin bixiyeen. Dhaqanka Soomaalida waxaa haddii la isgaaro waa in la is raaligalayaa. Waxaan rabaa marka sheekadaasi meeshaasi ku dhamaatay. Waan dareemi kartaan informationkaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey inuu ahaa mid wax ka bajiraana. Aan idin hor keeno qaar ka mid ah waalidiintii oo arrintaa ka hadlaya.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo meeshaan isugu nimid oo qaraabo labada dhinaca ah oo abtiyaal adeeryaal isugu jira, waxaan meeshaan isugu nimid kaliibki meeshaan ka baxay oo Xasan Maxamed Yuusuf Xasan Baadi meeshaan uu ka sii daayey aan daba joognaa. Midkaasaan beenihaynaa. Hadalkaas hadal been ahow ahay, hadal aan wax ka soo qaad lahayn ou ahay, hadal si qaldan u baxow ahay. Adeerayaasha iyo abtiyaasha iyagoo wada dhan aana wada fadhinaa. Ilmahaas ninkaas oo sheegana annagaa adeeryaalkiisa, annagaa waalidkiisa, annagaa ehelki oo ay ka dhasheen ah, annagaa horena ehelkoodii u ahayn, haddana ehelkoodii ah. Adeeryaala ila fadhiya, abtiyaala iga fadhiya, waan lagaga dambeehaa insha Allah.
Waa maaragtay rabbi ama gefa ah, gefaa dhacay, gefka dhacay, abti ka dhiidhiyey, adeer ka dhiidhiyey, la rey weyday. Waxay u soo fadhiiseen halkan iyagoo gaarkoorina lasoo hadlay, wixii isu ka tanasulay, iyagunay ka tanasul yiriheen, kanuu aqbalay. Waxaan ka caddaynaa halkan dadka usu ku sheegay waxa aan horey loo arag in maaragtay ay been tahay, waraan jirin ay tahay, sidii wiilkeygu u sheega waaye. Wiilkeynana kuma aqaanin annagu dabeecad xumo, qaabdaro, wax ku dheel kuma aqoonin, laakiin intaa rabulcisaan waa geftaa, gefaa ka dhacay gefka, laakiin waa haddii usu ka soo naqday waa maaragtay waa ku mahadsan yahay. Intii sabartay oon sabra dhahna waa ku mahadiyadsiyihiin. Abtiyaala maaragtay sabra dhahnay, hooyo abootan sabra dhahnay, Ilmiyaan sabar dhahnay, eedaaraan sabar dhahnay, intii ku sabarta ay la xumaatay xaalkaas berigaan ka fadhiisanay dhammaantoodna maaragtay waa ka sabar galeen. Walax soo boodohayn ahaayeen, walaxaan igaarkeyna ku naqayn ma ahan, ma ahayn. Haddana dib Ilaahay idinkiis looguma arki doono. Dadkaas annagaa iskale, asaa aabbahoora, annaguna adeeryaalkooraan nahay, ciddaana waa abtiyaalkoor. Hooyadii soo korisay oo hooyadoor dhashaa taagan, markhaatigay ka tahay, dhaqankay wax ka wadaa, wanaaggay wax ka wadaa. Hawshu waa kaasaa, wax dhiba beri kadib ma dhici doona, mana jiri doonaan. Abtiyaalkan kusoo dhaweyneynaa, iyaguna dhigoore ka hadli doonaan.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle naga dhiga dad muslimiina. Waxaa kaloo mahadsan qaraabada isu timid maanta, hadday abti tahay iyo hadday adeer tahay, waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan ninka waa wiilkeena ah oo maanta talada u jeedinay, taladan laga aqbalay, isna waa mahadsan yahay. Kaliibkii meeshaan uu soo dhigay wiilkeena Xasan Baadi waa laga naqday. Dadku way caroodaan, haddana way isceliyaan. Gobi waa caroogtaa, haddana waa iscelisaa la yidhi. Oga caraa dhacda yar, haddana waa laga naqday caradii. Waxaa la yidhi nimaan geefin alla unkii maaha, nimaan ka naqana nabi ummadii maaha. Marka caradu waxaa waaye waa fal shaydaan. Caradaha marka haddaad caraysan tahana lama jawaabo, awlaadaada looma jawaabo, aradaada looma jawaabo, walaalka looma jawaabo. Caradu waxay kala goysaa dadka walaalka ah ama wiil iyo waalida. Marka waxaan codsan lahaa oo kale codsi ujeedinaa walaalkay Xasan Baadina, codsi aan ujeedinaa wiilashayda iyo gabdhahayga oo Xasan oo dhalna, codsi aan ujeedinaa iyo hooyayaasha, caradaa laga soo noqdo. Caradu waa fal shaydaan. Markaad caraysan tahay ood jawaabtana waxaad isweyhaysiin ama wiilkaaga ama gabartaada kala goysiin, amba hooyaad kala goysiin ama aabe. Marka carada annagu haddaana dad muslimiin, Ilaahay carada in badanoo nagala dardaarmay. Caradu waa fal shaydaan. Nabig alay slat salaam hadduu yiri ila dardaaran ninkana, wuxuu yidhi ha carin, ila dardaaran ha carin, ila dardaaran ha caroonin. In badanuu dhahaa ku celceliyey. Marka waa mahadsantihin. Waxaan ka dardaarmaynaa marka Ilaahay nafa shaydaan naga badbaadiyo. Caradaan ka dardaarmaynaa. Cid kastoo arrintaas ka carootana, ama aabe ama awlaadiisana, caradaha iska naaraano, shaydaankana ka cuudubilaystaano, adkaartana akhrisaano. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaa iskugu yimiday qaraabo oo laba dhinac oo dhan. Xalay da soo dhaafnay waxay ahayd taleefon wada hadal. Maanta saaka waa aroortii baa la isku soo kacay, ilaa saacaddan la joogo warkii baan wadnaa. Waa laga xilxiray, waa laga xumaan hiray, waa daawoobeen abtiyaali adeere hadday yihiin. Ilmaheena waxaan u sheegaynaa fal shaydaamka meesha ka dhacay inay dib uga waantuubaan, ka leexdaan. Xasan waxaan u sheegaynaa waa wiilkeeni, waana la soo koriyey, meel buu nala joogi jiray intaasoo amba 40 sano amba 35 sano muddo ah nala noolay, nala joogay. Nagama ahayn anunkoo qolo kaleetood, wuxuu noo ahay nin oo anaga u ahay. Ilmuhuna siday noo yihiin, intaasoo ilma ahoo noo jooga hadda oo Ilaahayna siiyo, noo badbaadiyey. Ma taqaannaa haddii odax muddo anagay ahayd, haddii qaraaba daqarto anagay ahayd, minay wax soo daqraan anagay ahayd. Intaasuna qaraabo kaleeto u sheegayna ma jirto. Haddaan daawaan nahay, haddaan abtiyaal nahay, daawaan nahay, adeeryaal waana daaweyn iyo kaana waceen iyo kaa gogol noo dhigeen, anuku daawaan nahay. Ilmahayna dhelilahay waxaan leenahay fal shaydaamo dib uga baxa, raalli ahaada. Walaalkeen Xasan waxaan leenahay fal shaydaamo dib uga bax, raalli ahaw. Qaraabo waa qaraabo, meheerii joogtaa, hala raalli ahaado, hala is cafiyo, caloosha hala isku furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaan isugu nimiday arrintii eeda ahayd oon isugu nimiday oo qafki lilaahi oo dhacay oo ka dhacay Xasan Maxamed Yuusuf. Waa isaga nimid ununkoo abtiyaala oo ahala adeeryaala, waa la daawoobay, waanan isaga nimid. Waxaan intaan Ilaahay wey ahayna waa giftaa Xasan wadaarkay, wiilkayni waa walaalkayn, waa wiilkayn. Wax haddan aan laga filahay inuu sheego, laakiin waxaasoo dhanba carab iyo elka int iyagaa isu dhawaana isqoomaan. Waa isaga nimid, waana ku daawownay. Haddana wixii dhiman inaan un dhammaystirna cawada aan u nimid, waana daawaana ku nahay. Wixii quluc quluc ahoo jirana waa baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa jira qisooyin fara badan oo kuwaan camala oo aan waaye arag u ahayn. Qiso ka mida waa idinla wadaagi doonaa oo DNA da ku saabsan.
Toddobaadka soo socda oo cajiib ah oo wejiyo badan. Laakiin waxaan idin sheegaynaa in dhammaan dadkii ay gaarta sheekadan, hadday noqon lahaayeen dad waaweyn, waxgarad, culmaaudiin, arrintaas raaligelin laga bixiye oo meeshay ku eg tahay. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranaynaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo hadalla Soomaalida dhexdeeda markii laga maqlo aan wanaagsanayn maqlay inay raalli ka noqdaan. Qisada inta badan marka qiso lagaaga sheekeeyo waxay noqonaysaa run, waxay noqonaysaa been. Ka warrama qisadan haddii anile aan ka sheekey lahay oo anile aan hadlahay, anile aan hadlahay, anile hadlahay oo ay beenoobi lahayd, maxay dhihi lahaydeen? Asaas waa alifay, saqajaan waaye, beenaalo waaye. Laakiin hadda wixii dhacayba shaydaanay ka dhaceen, inkastoo isla qofkii sheekada ka sheekeeyey haddana uu raaligeli ka bixiyey. Way dhacdaa, soo maaha? Waa ku qaadanay guud ahaana. Inta ayaan jeclaan lahaa inaan ugu soo gudbo. Dadka qaar lacaguu qaatay markii sheekadaan soo geliyey, been waaye, laaluushaa la siiyey, dad badan ay dheheen. Soomaalida cajiib waaye. Intaas waxaa ka dhahaya aabbihii qisada aan ka duubay.
Oo wax iga qaadata aansan jirin. Dadka waxay qaadata dhahaya, Ilintir wax ma qaadato, baafin waaye, dadkay baafisaa, masaakiintay u gargaartaa, dadka cabaha ay dhibaato sheegahaya caawisaa, dadka curyaamintay caawisaa, dadka aan colaado dhalin loo duqoobay ay caawisaa. Marka Ilintir ninkii yidhaha lacagay qaatay, beenuu ku sheegay, waa ku dimbaabay, Ilaahay ha u noqdo. Intaasna waa ku darsahayaa. Anigana wax iga qaadata ma jirto, haddana caddeeya horaan u caddeeyey. Marka Ilintir waxaan ka codsaa sheekadii ku kooban tahay. Ilintir, fideogii aad ila wadaagteen 14-ka bisha toddobaad inaad ka saartiin halkan, waana mahadsantihiin.
Aan soo noqono marka mar kale. Markii qisada aan boosgareeyey, haddana dad fara badan aa ila soo xiriir weydiiyey, kuwooda positiveka u sheegay. Waxaa jira laakiin dad sheeko kastoo shidan jecle sheeko darsadaan. Soo ma arkin wixii beenay ahaayeen waa laga bixiyey, waa gooni. Kuwo kale waxay leeyihiin waa ku qoslay, soo ma arkin sheekada runay ahayd, waa la laaluushay, lacaguu qaatay, waa loo hanjabay, dhinaci kalaasaan dhahay, saasaa loo bixiyey, ninka maskiinka waa laga gardaran yahay, Cabdicasiis waxaa waaye Xamarow joogaa, sheeko kale idane. Laakiin intaasoo dhanba muuqaalkaa daawatan aan kaga filan. Marka waxaan leeyahay wixii maqaayad ku shitay, wixii iskaga darsa ay ka ahayd, wixii dabka iska raacayey, mogtaa marka oo ziyaaro laqabo dad bana qaac soo raaco. Intaa ayaan u gudbaynaa guud ahaana muuqaalka. Inta ayaan jeclaan kusoo gabobeeyo. Ilahay waxaan ka codsanaynaa inuu naga dhigo dad isku qalbi ah, problemka iyo buuqa jirana halkaa loo gudbo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurgeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay ummad Soomaaliyeed oo heshiisa, qalbigoodana isku wanaagsan yahay. Inta dib kulmayno, asalaamu calaykum.